Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xiriirkii waxaa u jaray gebi ahaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in cid ka socota xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inayna ka degi karin magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ah xayndaab siyaasadeed oo muddo 10 sano ka badan uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe, islamarkaana ay siyaasaddiisu ka socoto, waxaana uu go-aanada uu ka soo saaro mar walba noqdaan kuwo dhaqan gala. Marka dib loo eego xaaladaha siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu ka sameeyey magaalada Kismaayo, waxa ay tahay in dowlado badan uu ka curyaamiyey in ay tagaan. Waxaas hadda ugu dambeeyey oo kal hore uu diiday xubnihii guddiga dastuurka iyo wasaaradda dastuurka oo uu u diiday inay soo gaaraan magaalada Kismaayo inta uusan imaanin magaalada Muqdisho. Haddaba warqadda ka soo baxday Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe xafiiskiisa maanta ayaa waxa ay caddaynaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland xiriirka u jartay, sidaasi daraaddeed aysan awood u lahayn dowladda Soomaaliya cid ka socota cidda uu u ogol yahay maahane inaysan gaari karin, taasi oo siyaasaddii iyo khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbalanta uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe cirka isku sii shareertay. Arrimahani ayaa waxa ay khalkhal sii gelinayaan horumarkii siyaasadeed ee la damacsanaa in laga gaaro arrimaha siyaasadda waddanka. Waxaa ku qulqulay magaalada Kismaayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u tegaya halkaasi sidii ay Axmed Madoobe taageero u siin lahaayeen. Ilaa iyo dhowr xildhibaan oo labaatameeye ah ayaana waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Axmed oo magacaabay guddi doorasho ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu kala diray baarlamaankii Jubbaland, isla markaana aanay jirin golo wasiiradeed oo ka dhisan Jubbaland, waxaana awooddii la wareegaya guddigii doorashada iyo xuduudaha ee uu magacaabay, kuwaasi oo la filayo inay si dhaqsiyaha sida ugu dhaqsiyaha badan inay u gudagalaan howlahoodii oo ku saabsan soo bandhigidda ajendayaasha iyo guddiyo kala duwan, kuwaasi oo doonaya in ay doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha bisha Nofembar dhexdeeda inay qabtaan. Waxaad moodaa inuu deg deg badan ka muuqdo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa 5ta sano ee soo socota, waxaana hadda guddigaasi la filayaa maalmaha soo socda inay arrintaasi ku dhawaaqaan. Siyaasadda xayndaabka ah ee Axmed Madoobe uu geliyey Jubbaland ayaa ah magaalada keliya ay ka dhaqan gasho magaalada Kismaayo, waana magaalo xeebeed uu awood badan ku leeyahay, magaaladuna waa magaalo istaraatiiji ah. Haddaba haddii dowladda federaalka Soomaaliya aanay tegi karin magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan waxba ka qaban karin ololaha doorasho ee uu doonayo in Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu ka sameeyo magaalada Kismaayo, maxay tahay tallaabada ay qaadi karayso? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma awoodaa maanta magaaladii uu ka soo jeeday ee Jubbaland ee uu guddoomiyaha doorashada ka ahaa kal hore inuu maanta tago isagoo weliba awood dowladeed wata? Ma awoodaa? Waxaa kale oo haddana jira dad badan oo ka soo jeeda magaalada Kismaayo hadda dowladda taabacsan, iyaga laftirkooda inay ku adkaanayso. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddanka Kenya, kuwaasi oo ayaga laftirkoodu aada moodid inaan la ogeyn siyaasadoodu halka ay jirto. Guddiyo kala duwan oo tegay magaalada Kismaayo oo ka socday qaar dowladda Kenya, qaarna ay ka socdeen xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaanay waxba ka soo bixin, iyadoo Axmed Madoobe meel kasta oo uu tagay iyo cid kasta u tagta uu u sheegayey inuu doorashadiisu qabsanayo. Waa nin yaqaana siyaasadda kala guurka ah, waa nin dowlado badan jab ku riday, waxaana uu hadda doonayaa inuu siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu sidii oo kale u kala dhantaalo. Hase ahaatee maantay shalay ma tahay? Waa su-aal la isweydiin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood intee leeg ayuu u leeyahay inuu soo afjaro siyaasadda Axmed Madoobe ee toban iyo dhowrka sano iyadu ka talinaysay guud ahaan dalka Soomaaliya? Waayo mar walba oo dowladda ay u dhimanaato hal sano ilaa hal sano iyo bar, isgoyska siyaasadeed ay dhaafi weysahay waa Axmed Madoobe. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay soo afjari weyso siyaasaddan Axmed Madoobe, waxaa dhici karta in arrimo kala duwan oo uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fuliyo dalka Soomaaliya, go-aanadeediina uu gaaray, in ay fuli waayaan. Waxaa kaloo hadda muuqata in siyaasadda Axmedoobe aysan ku raacsaneen qaar kamid a maamul goboleedyada, oo Galmudug Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hal qof iyo hal codka ah. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa taageeray siyaasadda Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu doonayo in uu dib isugu doorto, guddi doorashana uu ku magacaabay. Waxaa kale siyaasiyiin kaloo badan oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa iyagu hore u taageeray, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii ay dagaalo badan isla galeen Axmedoobe, balse aakhirkii oo Axmedoobe kaga guuleystay dhinaca siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan kala duwan ee soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah in shirkadaha duulimaadka lagu amray in aanay soo qaadi karin qof mucaarad ah ama qof ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkadaha duulimaadku waxa ay ku qasban yihiin in qofka ay qaadayaan ama rakaabka ay qaadayaan ay qoraaladooda u diraan maamulka Axmed Madoobe xafiiskiisa, iyadoo marka la kala shaandheeyo loo ogolaanayo in intaa ay soo qaadaan, intaasna ay reebaan. Waana runtii siyaasad aad iyo aad u weyn oo uu doonayo inuu ku xakameeyo iskagana celiyo siyaasadaha kala duwan ee kusoo socda Axmed Madoobe dhinaca Jubbaland. Waxaa magaalada ku sugan rag ayagu sheegay inay sharaxan yihiin oo madaxweynaha u sharaxan yihiin, oo uu ka mid yahay Cabdi Cali Raage ayuu ka mid yahay, iyo rag kale oo dhowr ah oo laba ah oo ayaguna isi sharaxay. Hase ahaatee iyagoo qudhoodu haddii aanay gacan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya ama awood ka xoog badan Axmedoobe haddii aanan la helin, siyaasadooda waxay ku dhammaanaysaa tii kal hore ee Xildhibaan Xidig iyo Seeraar oo hadda maaragtay jooga magaalada Kismaayo, isla markaana siyaasadda Axmedoobe maanta taageersan. Waayo Seeraar waa wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Sidoo kalena Xildhibaan Xidig oo isaguna kol hore aada uga soo horjeedi jiray, maanta waxa uu ka mid yahay wafuudda tagtay magaalada Kismaayo ee cashada iyo shirarka kala duwan la gelaysa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa iyadu laftirkeedu waxay isugu yeeratay xubnaha labada gole oo insha Allahu la filayo maalinta berita ah inay kulan ku yeeshaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay ansixiyaan guddigii doorashooyinka ee dhowaan baarlamaan labada aqal ee baarlamaanku ay soo magacaabeen si ay howlahooda usii galaan, kadibna arrimaha dastuurka la galo. Haddaba siyaasaddan iska soo horjeeda, Puntland way baxday oo arrinteedii meel bay joogtaa, inkastoo magaalada Laascaanood gobolka Sool aada moodid in ay waddo ku furtay dowlad goboleedka Puntland. Waayo magaalada Laascaanood waxaa ka degay wasaaradda dastuurka iyo guddigii dastuurka ee labada aqal ayaa ka degay, taasoo macnaheedu yahay in Puntland ama dadka ka soo gelaya 17-ka xildhibaan ee la sheegay inay kasoo geli doonaan dhinaca iyo magaalada Laascaanood inay dhici karayso inay usoo gacan galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tallaabada xigta maxay noqon doontaan? Su-aalihiina iyo jawaabaha aad ka bixinaysaan fadlan waxaad noogu reebtaan commentiga hoose ama faallada hoose ee maaragtay telefishinka SMS ayaad noogu reebi kartaan iyo aragtidaadu waxa ay tahay.